Weli xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya diyaaraddii Qaramada Midoobay ay lahayd oo Al-Shabaab shalay u gacan gashay. Diyaaraddan, sida aan horay u sheegnayba, waxay waday hub tirabeel ah iyo sidoo kale agab ciidan oo loogu talagalay ciidamada loo yaqaano macawisleyda ama ciidanka deegaanka ee ka dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug. Inta aanan eegin wararkii ugu dambeeyey, si guud haddii aan u sheegno diyaaraddan iyo waxyaabaha saarnaa. Diyaaraddan waxaa la xaqiijiyey inay saarnaayeen agab caafimaad oo aad u tiro badan oo loogu talagalay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankaba. Waxaa sidoo kale diyaaraddan saarnaa rasaas iyo hub loogu talagalay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, oo ah rasaas iyo hub loogu talagalay in maalmaha nagu soo aadan Al-Shabaab ayba kaga saaraan gobolka Mudug, oo ahaa rasaas aad u tiro badan oo wejiga koowaad ee howlgalka dagaalka Al-Shabaab lagu soo afjari lahaa. Al-Shabaab ayaana hadda gacanta u gashay. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in diyaaraddaas ay saarnaayeen agabyo ah kuwa miyiga loo isticmaalo xilliyada kuleylka iyo qabowgaba oo loogu talagalay si gaar ah ciidanka loo yaqaano ciidanka deegaanka ee macawisleyda. Maxaa soo kordhay oo xogo ah? Weli waxaan xogo dhammaystiran laga helin, daawadayaal, diyaaraddan nooca qumaatiga u kaca ah ee u gacan gashay Al-Shabaab, taas oo sida la sheegay cillad ku timid darteed caga dhigatay goob ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo xilligaas ka soo kicitintay magaalada Beledweyne kuna sii jeeday deegaanka Wisil. Aagga ay cagadhigatay ayaa waxaa lagu sheegay meel aan sidaas uga fogeyn deegaan lagu magacaabo Xinlabi, waxaana deegaankan iyo aaggiisaba gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogo hoose oo laga helayo Qaramada Midoobay, BBC-duna ay daah qaaday, ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba tirada dadka saarnaa diyaaradda ay ahaayeen 9 ruux. Waa xogihii ugu dambeeyey ee la helayo. Waxay leeyihiin dadka diyaaradda saarnaa waxay ahaayeen 9 ruux. Xogtan waxay sidoo kale tibaaxaysaa in dadka diyaaradda saarnaa ay kala ahaayeen askari Soomaali ah oo ehelkiisu ay noo sheegeen ilaa iyo hadda inaysan xog rasmiya ka hayn, balse dowladdu ay sheegayso inay la socoto dhaqdhaqaaqa askarigaas. Xogihiisa ugu dambeeya iyo sida dowladdu ay dhaqdhaqaaqaysa ula socoto waan eegi doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore waxaan rabnaa inaan eegno dadka diyaaradda saarnaa. Kow, sagaalka qof waxaa ku jiray askari Soomaali ah. Waxaa sidoo kale ku jirtay gabar kalkaalise ah oo Uganda u dhalatay oo Ugandhays ah, waa laba qof. Waxaa ku jiray sidoo kale dhakhtar Masri ah oo Masaari ah oo Masar u dhashay, waa qofka saddexaad. Waxaa sidoo kale ku jiray laba ruux oo u dhashay dalka Kenya, waa halkaas waa shan qof marka labadan ruux lagu daro saddexdii hore. Waxaa sidoo kale la socotay afar ruux oo ahaa shaqaalaha diyaaradda, waxayna afartan ruux u dhasheen dalka Ukraine. Xogtan waa xogta kama dambaysta ah ee laga helay Qaramada Midoobay oo diyaaraddan iyadu lahayd, islamarkaana ay ka shaqaynaysay howlaha gaarka ah ee saameynta ugu leh. Warar aan la xaqiijin ayaa, daawadayaal, waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay dishay dhakhtarka Masaariga ah, oo dhakhtarkan u dhashay waddanka Masar maadaama uu u socday daaweynta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab marka ay gacanta ku dhigeen ba ay dhakhtarkan dileen. Lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in dhakhtarka la dilo. Weliba wararkan Qaramada Midoobay iyo maamulka Galmudug iyo maamulka Hirshabeelle, oo waa maamulka Galmudug oo diyaaraddan u socotay, iyo maamulka Hirshabeelle oo Beledweyne ay ka duushay, iyo dowladda federaalk Soomaaliyaba waxay sheegayaan inaysan xaqiijin karin, balse xogo aan la dafiri karin oo aad u tiro badan ayaa tibaaxaya oo dadka deegaankana laga helayo in ninkan Masaariga ah la dilay. Waana war markii u horreysayba shalaba bannaanka yimid. Waaya, ninkaas waxaa la xaqiijiyay in la dilay. Askariga Soomaaliga ah iyo gabadha kalkaalisada Ugandhayska ah waxaa la sheegay iyagu inay goobta kaba baxsadeenba marka ay diyaaraddan degtay. Askarigii Soomaaliga ahaa iyo sidoo kale kalkaalisada Ugandhayska ah goobta way isaga baxsadeen iyaga. Lixda qof ee ay gacanta ku dhigeen Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay laba ruux oo u dhala inay yihiin laba ruux oo u dhalatay dalka Kenya oo kala ah rag iyo haween, wiil iyo gabar u dhashay waddanka Kenya, iyo afarta ruux ee u dhashay Ukraine ee diyaaraddan waday. Lixdaas qof ayaa wararkii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobey laga helay ay sheegayaan in ay yihiin kuwa gacanta lagu dhigay ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayso. Xiriiro kala duwan oo warbaahintu la samaysay dowlad goboleedka Galmudug waxay sheegeen in ilaa iyo haatan aan wax war ah laga hayn labada qof ee baxsaday oo aysan soo gaarin deegaanada ay ka arrimiyaan ee mas'uuliyiinta iyo maamulka Galmudug. Laakiin wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dhinacooda ay wadaan dadaal lagu soo furanayo dadka uu gacanta ugu jira Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay si dhow ula socdaan labada qof ee kale ee ka baxsatay ee aagga diyaaradda. Diyaaraddan waxaa la sheegay inay ku diiwaan gashanayd lambarka UNSOW RW 667. Xogtan waxaa lagu sheegay inay si degdeg ah uga degtay meel u dhow deegaan lagu magacaabo Gadoon, oo meeshaasna waxaa lagu magacaabaa Xaabow. Waxay 70 kilomitir u jirtaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii la sheegay shay uu ka dhacay mid ka mid ah waa baalasha diyaaradda helicopter-ka ah. Baalasha diyaaradda mid ka mid ah ayaa la sheegay in qalabkii iyo waxyaabihii ay ku duuleysay mid ka mid ah ka dhacay maalinimadii Arbacada markii ay saacaddu ahayd 1:30, waa 30 daqiiqo oo duhurnimo xilliga Soomaaliya. Waxaana la sheegay in diyaaraddan ay deegaankaas iska caga dhigatay maadaama ay u arkeen in xaalad halis ah wajihi karaan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in guud ahaan dadkii saarnaa diyaaradda aysan ahayn shaqaale iyagoo u shaqeeya. Warar aan la xaqiijin oo la helayo ayaa waxa oo laga helay aagga diyaaraddan ay fadhiisatay ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay jareen guud ahaan isgaarsiinta gudaha ka hor inta aysan kaxaysan dadkii saarnaa diyaaradda. Qaramada Midoobay xafiiskooda Soomaaliya ayaa sheegay inay joojiyeen guud ahaanba duulimaadyadii ay samayn lahaayeen ay ka samayn lahaayeen gobolka Galgaduud, sida laga helay ila ka tirsan Qaramada Midoobay. Sidoo kale muddo 48 saac oo ka bilaabanaysa markii diyaaraddaas la afduubtay ayay sheegeen inay joojiyeen guud ahaanba duulimaadyadooda diyaaradaha sida qumaatiga u kaca. Dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya waxaa ku dhowaad hal sano ka socda dagaalka dhan ah Al-Shabaab oo ay deegaanadooda uga sifaynayaan. Al-Shabaab ayaa deegaanada ay haatan ka dagaalamayso waxay ka arriminaysay muddo dhowr iyo toban sano ah. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ayaa garab ka siinayay dagaalkan. Waxaa la sheegay in diyaaraddan ay waday daawo, sidoo kalena hub uu saarnaa. Waxaa sidoo kale diyaaradda la socday shaqaale caafimaad oo doonayay inay gargaar u fidiyaan ciidamada furimaha ku sugan. Meelaha ugu daran ee dagaalka ka socday baryahan ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Caad iyo Jeexjeex, kuwaas oo dagaalo ba'an ay ku dhex mareen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana muuqaallo iyo sidoo kale sawirro ay soo bandhigeen ciidamada dowladdu ay muujinayaan Al-Shabaab iyo iyaga oo isku dhow, islamarkaana aagag hawd ah oo aan sidaas u kala fogeyn wada maraya, iyaga oo soo duubay. Ciidamada ATMIS waxaa la sheegay in heegan la geliyey waa goobaha ay diyaaraduhu isticmaalaan oo dhanna si weyn looga taxadirayo. Wararka ka soo kordha diyaaraddan halkan ayaad kala socon doontaan.